Ardayda iskuulka SYL ka qalinjabinaysa dufcadda 22aad, dhammaan akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo marka koowaad wiilasheenna iyo gabdhaheenna ka qalinjabinaya ama qalinjabinaya sanadkan 2026 dugsiyada sare ka qalinjabinaya dufcadda 22aad, waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha leh, macallimiinta sharafta badan iyo gabdhaha macallimiinta ah iyo mu'asasada SYL, dhammaantiin waa salaamantihiin. SYL, salaamu calaykum. Maanta maalin caadiya ma ahan noloshiinna, waana maalin aan soo wada marnay, dad badan oo ka mid ay soo mareen, in badan oo ka mida bulshadeennana aysan fursad u helin maantaoo kale sidaanoo kale inay u farxaan, oo xaafadda nala deggan, oo tuulada nala jooga, oo maaragtay magaalada dhinac kaga jira, maantaoo kale sidaan uma farxayaan, sababtooy tahay fursadda aad hesheen oo kale maysan helin. Waa maalin aad kaga baxaysaan marxalad oo aad u gudbaysaan marxalad kale. Waa maalin aad sannado badan daalkood reebaysaan una gudbaysaan marxalad kale oo tii ka ballaaran oo waxbarashadii ah. Qof kasta oo idinka mid ah wuxuu xambaarsan yahay duruuf, qiso, sheeko waxbarashadiisa ku saabsan, sidii wax lagu soo bartay, duruuftii reerku ku sugnaa iyo nafuriddii waalidiintu ay samaynayeen. Qof walba qiso gaar ah ayuu leeyahay. Laakiin maanta alxamdulilaahi waxaa ah wax kastoo la soo maro in la qalinjabinayo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo waalidiinta, hooyada gaar ahaan. Hooyada Soomaaliyeed lafdhabar waay. Way mahadsantaha hooyooyinka halkaan jooga iyo kuwa kale maqan ee ilmahooda subaxii toosinaya, dharka u habaynaya, quraacsiinaya, haddana diraya iskuulka ku hubsanaya. Hooyadaas hooyo sahlan maaha. Waxaan sidoo kale ka dhicin aabbaha xambaartay mashaqada iyo culayska ilmihiisa inuu waxna baro, noloshoodana uu kaafiyo. Culayska aabbaha saaranna mid caadiya maaha. Isaguna waa maalinkiisiiyo waa mahadsan yahay. Halkaan riyadiinnii kuma dhammaan, waa ka bilaabanaysaa. Waxaa idinku dhex jira dhakhtarkii dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadkooda ugu fiican noqon lahaa, ardayduu ku dhex jira. Waxaa idinku dhex jira sarkaalkii ciidanka ahaa ee dalkan amnigiisa sugi lahaa. Waxaa idinku dhex jira muhandiskii iyo injineerkii dhismayaasha quruxda badan ee dalkeenna waddooyinkiisa qurxin lahaa. Waxaa idinku jira, waxaa idinku jira, waxaa idinku jira, dad badan baa idinku jira. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, waa degdegsanahay, howl kalaan leeyahay. Reer SYL, mas-uuliyad gaar aha idin saaran. Anigu waan ogaa iskuulkan markii la asaasayey 2023dii inay ahayd baan u malaynayaa. Aniga laftaydu iskuulley baan ahaa berigaas. Iskuul Jubba la yidhaahdo ayaan lahaan jirnay. Ma dalladda la yidhaahda maxay ahayd, Seefna, Seef, dalladda Seef la yidhaahdana waan isla samaynay iskuulkan. Iskuul aan partner nahay, saaxiibna u ahaa. Waxaad la soo dadaalay 22 dufco haddii la soo saaray, oo ii sheegayey Maxamed Saciid Yare in Siimad ninka haysta, guddoomiyaha Siimad, uu iskuulkan dufcaddii koowaad oo ka qalin jabisay ahaa. Hormuud shirkaddeeda injineerinka Bruuj ragga ugu sarsareeyay inay iskuulkan ka qalin jabiyeen.
Waa midaan dhahaynay, waxaa idinku jira leaders, leaders idinku jira. Ha yaraysanina fursaddaas. Waxaan rabnaa jaamacadaha in la galo, weliba gabdhuhu inay galaan jaamacadaha. Dalkan gabdhuhu u baxsaday, hooyooyinku hooyooyinku ku baxsaday. Gabdhaheennaas waxaan rabnaa fursada ha la siiyo. War guurkana 4 sano ka maarma, guurka 4 sano ha laga maarmo, yaan lagu degdegin. Waa la soo fashilmay guurka degdega, fashilkiisaa batay. Waa yartihiin, waxaa idin cayrinayaa ma jiraan. Waxbarta gabar majuura oo bisil oo bislaatay oo waxna taqaan, reerkeeda say u dhaqan lahaydna taqaan, sida ninkeeday ula macaamili lahayd taqaan, oo aan la harowsan baad noqonaysaaye. Waxbarashada jaamacadda gala. Wiilashu askar ha noqdaan hadday rabaan. Askartuna wax fiican weeye, dalkaa lagu difaaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Dalka Soomaaliya 4tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha? Oo qabriga aad geyseen, kuwa aad nacash inta ku qaadeen qabriga geyseen maaha, soo maaha? Dadaal weyn baa la muujiyey, dowladdu dadaal weyn bay muujisay, ardayda way u dadaashay. Mar haddii qaraxyadii iskuulladooda lagu burburinayey, waxaan xasuustaa 2018kii arday jaamacad u socotay, jaamacadda Jasiira inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ex Control Afgooye baa buu qarax inta la dhex geliyey ay ku dhinteen gabdho iyo wiilal tiro badan oo dhakhaatiira oo dhakhaatiirnimada barta. Laakiin alxamdulilah waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen, laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganayseen kala wareeg badan baa jiray. Dowladdaanna shaqadaasay qabatay, ciidankeennuna shaquu qabtay, way mahadsan yihiin. Iyagaa horay u taagan in ardaydani si fudud oo fiican ay wax ku bartaan, dhufaysyo ay ugu jiraan. Ha loo mahad celiyo ciidankeenna. Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwaan mucaaradkoo Jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas, kuwaas ku qosla, kuwaas way ceebaysan yihiin. Yakhsa calaykum, ayagoo ciidanka dhahaya ma aragteen maalin dhaweyto? Ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.